Carabow, haddii aan tagno gudaha dalka Etoobiya, Abiy Axmed waatii oo maalmihii lasoo dhaafay buuq fara badan waday, duqeymo goosgoos ay ka socdeen xadka Etoobiya Eritrea, ee saraakiishii lasugu geeyey, kuwa Eritrea maanta la keenay, howlo iska daba socdaan, dekadii aan tagaa dhahay. Maxaa leeyahay haddana weli odagii waxaa wax dhaqaaqa muusan sameynin, ciidankii wuu geeyey, wax dagaala oo qaadayna ma jiro, asagaaba gacan ku gambada leeyahay. Maxaa dhici kara marka?
Gooni, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta ninkan uu hadalkiisu iska fara badan yahay. Maxay ahayd hubkii iyo saanadii military iyo maxay ahayd waxa lagu wuxuu heli karay ee halkaas uu kusii aruurin karay kusii aruuri gee. Marka halkii markuu geeyey waa laisla aamusan yahay, Gooniyo. Nimankii Eritriyaankaana dhegta unba u taagan, waxay leeyihiin goormay soo dhici doontaa xabaddu oo gebi ahaanba xaggiina qad loo soo siin doonaa aad sababo duqaysaan. Marka ninkii Abiy ahaa dhulka baan u malay in lala jaray, wax uu haddee uusa filanaynin baa meesha kaga soo baxay baan u malaynaya.
Aad iyo aad.
Nimankii Eritriyaanka waxaa la sheegayaa inay hub aad iyo aad u culus ay soo bandhigeen halkaasi, gantaalada ridada dheer inay soo bandhigeen ay gaari karaan magaalada Addis Ababa, madaxtooyadan halkaas iyo maxay ahayd Abiy meesha fadhiisto gebi ahaanba kursiga lagu duqeyn karo. Marka ninkii farag baalkii ahaa Abiy ah wuxuu sameeyey ciidamadii ugu faraha badnaa iyo dabaabaadkii qaad halkaas iyo wuxuu isugu geeyey xuduudda ay la leeyahay ay la leeyihiin waddanka Eritrea.
Aad iyo aad.
Marka ayadoo waxaa isku soo aadaya waddanka Eritrea uu hadda rabo inuu dagaal ku qaado iyo gebi ahaanba nimankii TPLF iyo nimankii kale Faano oo ay halkan ayaguna miciyalisanayaan, gebi ahaanna labadoodu ay hadda la sheegayaba inay aad iyo aad ay isugu dhaceenba. Marka wax soo kala dhexgalay waxaa la sheegayaa inay siyaasad isku qabteen iyo meel xuduudda magaalooyin ku yaala labadoodana ay ka dhex tolatayba. Nimankii la rabay inay heshiiyaan oo waddanka ay xoog ku qabsadaan waxaaba la Siyaasad bay isku fahmi waayeen bali.
Siyaasad ahaan isku fahmi waaye.
Marka labadoodabana haddii dagaal waxay kula jiraan, dagaal adag kula jiraan ciidamada dalka Etoobiya ee militariga, halkaasina ay leeyihiin aad u babac dhigtaan. Haddii ciidankii ugu faraha badnaana halkaas waa laga raray oo dhinacaa iyo maadaama hadda dalku uu dagaal u jihaysanayo oo dhinacaa iyo Eritrea dagaal ka dhan ah uu qaadayo Abiy, ciidamadii xaggaas iyo kayd oo halkaas yaalay wuu qaadaa layidhi. Marka halkaas waxaa kaga soo banaanaatay siday dadku sheegayaan nimankii Faana oo hubkoodii iyo gaadiidkoodii wata oo maxay ahayd dheg la qabta aan lahayn inay magaalada Addis Ababa soo geli doonaan baa la sheegayaa, Gooniyow.
Aad iyo aad.
Marka waxaynu tegaynaa dhinaca iyo gobolka Tigrayga. Ayagana waxaa ka taagan ismarinwaa siyaasadeed oo ayaga laftirkooda u dhexeeya, ayagoo kolkii hore far ahaayoo nimanka Tigrayga ah isla wada socday ayaa hadda waxaa la sheegayaa inuu tafaraarq ayagana dhexdooda soo yargalay, ayadoo hadda maxay ahayday nimanka maxay ahayday kuwan Mas-uuliyiintaas ay soo isku dhegan baa laleeyahay.
Mas-uuliyiintaas haysta miya?
Qaar waxay maxay rabaan inay dhinacan iyo Etoobiya ay la saftaan oo Abiy baa u gacan haadinayo oo lacagi iyo waxba u ballan qaadaa laleeyahay. Qaarkoodna waxaa la sheegayaa inay jabhadnimadooda ay ku faraxsan yihiin, rabaanna inay waddanka la wareegaan. Marka ayagoo hadda taakulayn keenaya Eritrea iyo dhinaca iyo maxay ahayd Masar ayaa haddana waxaa la sheegayaa in ayaga dhexdoodii laysu adeegsanayo.
Abiya laaluushu kala bixinayo marka.
Abiyaa laaluush ku kala bixinaya laleeyahay, si uu macnaha jabhadda u kala daadiyo oo u kala furfuro iyo halkaasi uu ku samaynayaa baa laleeyahay isku shaandhayn, laakiin inay haddii ay ka suurtoobi halkaasi inama oh nimankaas niman micnihii lakala geyn karo ooma ay ka gooniyo.
Isla markii annaga iska dhigayaan haddii lacala ay fahmi waayeen xaaladda.
Aad iyo aad.
Marka Carabow, haddii dagaalkan Etoobiya oo baaqdo ama maxaa la yirahdaa gudaha dalka Etoobiya dagaalada ka socdo waa dagaal local ah. Haddii marka Abiy Axmed oo weerarka ku adkaysan waayo Eritrea, Eritrean hubkii soo dhoobtay, xadka xiratay, Ethiopian xadka xiratay, hubkii dhoobtay, ilaa iyo haddana la leeyahay muddo sanad ka badan oo dagaalkoodu wuu qarxaya. Dadkuna way ku wereereen, waxay ku leeyihin war dagaalkan wuu qarxaya ku heysiin ee aan qarxaynin muxuu yahay? Maalinba war horlaa kasoo yeeray. Marka annagu waxaan la soconaa dhaqdhaqaaqyada, diyaar garowga, isku tuurtuurka, xaaladda meesha ay maraysa ayaan mar walba la soconaay. Annagu Etoobiya Eritrean aan isku dirayna ma ahayn. Dagaalkooduna waxaa ayaga u taalaa hadday isdagaalayaan, hadday kala joogayaanna ayaga u taala. Annaga Soomaali ahaan wax nooga xiran ma jiro, laakiin inta badan waxa la isku hayo waa dulmi Etoobiya ee wado oo ay doonaysa inay dekad iyo bad islaameed ku markaas qaato. Hadday lacala markaa u suuro gasho inay Eritrea bad iyo ka qaataan, hadhow Soomaalida iyo qolooyin kalena waa u fududahay. Marka waddadaas inaysan furmin ayaan anagu jecelnahay, oo Eritrea dhulkeeda adkaysato, Soomaaliya waxeeda adkaysato, Jabuuti adkaysato, la waayo meel oo markaasi Abiy Axmed oo bad ka helo, kadibna oo markaasi cagihiisa hoostiisa oo ka socdo ayaan doonayna anaga.
Laakiin wax kale oo anaga dan aan ka leenahay in dagaal uu ka qarxa Etoobiya iyo inuu iska qarxin iyo intaba anaga kalama jecli. Wixii kasoo kordho oo arki doonaa. Etoobiya xaaladeeda halkaasay maraysaa, waana cakiran tahay. Carabow, haddaan tagno gudaha Soomaaliya, xiisadii Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya soo laabatay. Doolow iyo meelo kale ciidamada lagu diyaariyey, Beled Xaawo ciidamada lagu diyaariyey. Mar kale khilaafaadka uu soo laabanaya. Waxaa kaloo jirta in Puntland ayadana dastuurka iyo arrimihii ay ku dhegan tahay, xiisada dowladda iyo Puntland cirka ay jirto. Marka Puntland iyo Jubbaland, dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajona waa la dagaalsanaayeen, haddana Xasan Sheekh waa la dagaalsan yihiin, beri ka yimaadana waa la dagaali doonaan. Maxaa labadan maamul goboleed ayaga ku gaara is leedahay?
Gooniyo horta Soomaaliya oo idil horta way kala tafaraaruqsan tahay. Maamul goboleedada qaar mooyeen inta kale waa maxay ahayday horsocod ma leh. Nimankaas Jubbaland jooga iyo kuwan kaleete ayaguna Puntland jooga, labadooduba laba jid iyo jiha toona leh ma oh. Ummadda Soomaaliyeed wareerkeeda iyo isdilaynteeda ayaa loo soo diray labadaa nin. Marka waad ogeyd oo Farmaajo way ku dheganaayeen, filada ka soo baxay hirrig iyo
Marka dambena waa huba inta qaateen ay dhan Farmaajaan tuureena.
Aad iyo aad.
Waana tuureen.
Waana tuureen aakhir. Xasan Sheekh waa kuwan hadda ku dhegan. Sheekh Shariif way ku dheganaayeen. Siiba waxaa ku dheganaa ninkan la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaam.
Farol.
Marka nimankan niman hor socod le ma aha, gooniyow. Waxaana jirta oo hadda doqonnimada ummadda Soomaaliyeed haysataa waxay tahay in ay siyaasiyiintan xunka ee qurun kale inay fahmi waayeen. Xaggan wiilal dhalinyaro ahoo Soomaaliyeed baa laga soo qaadi, gooniyow. Xaggana waa laga soo qaadi, ayagoo danahoodii iyo kursigooda fiirsanaya.
Oo hebel kursigiisa fiirinaya dantiisa.
Iyo dantiisa Kursigiisa fiirinaya iyo halkaas ku dhimanayaan.
ayaa u dhimanaya.
Waadagood wixii ka dhacay Raaskambooni, ummad wiilal dhalinyaro ah oo waddanka ka lahaas rajo ka lahaa oo ubaxoo soo kacaya oo maxay ahayday berri jiilkii bedeli lahaa, maxay ahayday Kuwa hadda jooga oo madaxa oo waddanka hogaamin lahaa yaa meesha ku leeday.
kuwa hadda jooga. Beled Xaawo dagaal ka dhaco laisku laayay.
Waa la isku laayay. Meesha waa lagu baaba'ay. Haddana waa iyagii isu yimid haddana ayagoo isa salaamaya lasoo qabtay. Marka gooniyo nimankan inay danaystayaal yihiin waxa kuugu cad inay iyagu ayna ummadda Soomaaliyeed dan ka lahayn kursigooda mooyeen. Marka Dhalinyarta Soomaaliyeed baa la isku dirayaa meeshan, layskana horgeynaya.
Dhalinyarada Soomaaliya isku dirayaan oo keliya.
Marka dadkan dhalinyarta Soomaaliyeed inay wax fahmaan oo waxaa la rabaa ay dhahaan annagu waxaas ma yeelayno.
Annaga waxaan rabnaa wixii macquul oo qaranka u shaqeyna.
Wixii Macquul oo qaranka uu ku shaqeynayo yaan rabnaa. Annagu ciidamo qaran baa nahay, inaan ciidan kale oo Soomaaliyeed ku duullo annaga nalooma tababarin.
Aad iyo aad.
Waxaana loo tababaray inaan cadowga banaanka aan ka difaacno oo maxay ahayd aan kabaha shacabka aan ahaano oo maxay ahayd wadda cadowga dibadda kasoo duulaya. Sideeda military waxaa loogu talagalay oo loo soo tababaraa inuu cadowga dibadda ilaaliyo. Magaalo lama dhex keeni karo. Hadda magaalo maxay ahayd cadowgeeda intii la keeno ciidankeeda lasoo dhexgelini ma jirto. Ciidanka soo dhexgala ee magaalada soo dhexgala waa booliska. Booliska oon hubaysnayn oo maxay ahayd bisooladiisi wixiisa yarkaa mooyeen wax kale uu wato hub oo weyn uusan jirin unbaa loogu talagalay inuu shacabka dhex joogo oo maxay ahayd kala celiyo oo nabadda ka shaqeeyo. Ciidamadan federaalka ahee qaranka waxaa loogu talagalay inay xuduudaha joogaan.
Militariga.
Boodharada.
Militarigana boodharada wardiyeen.
Aad iyo aad. Wadamada meesha laga soo weerari karo in la geeyo yaa loogu talagalay, gooni, oo cadowga dibadda ay ilaaliyaan. Marka haddii ummaddii Soomaaliyeedba haddii cadowgiiba ayagii laysaga dhigay oo maxay ahayd maamul goboleedkii ciidankii federaalka iyo ciidankii deegaankaas ka jiray layska horgeynayo oo meesha aad moodaysa sida laisu laynayo cadow, laba cadow oo meesha ku kulantay, laba dal oo meesha ku kulantay loo malaynayo, wele wallaahi waa dhibaato.
Aad iyo aad.
Marka ummadda Soomaaliyeed ha ka wantoodaan leeyahay waxaas. Waxay ahayd siyaasiyiintan ayaan ladinku shaqaysanin, ayagaa danahooda idinka dhaxarka, ayagayna u taallaa hawshan.
Aad iyo aad, Carab, waa mahadsan tahay. Waa arki doona wax kasoo kordho. Waa run, siyaasadda Soomaaliya waa mid iska wejiyo badan, iska gabadhaclaynaysa, meelay ku socotana aan la garanayn, nin walba uu leeyahay nin kale. Waxaa la yaab noqotay in culummada Soomaaliya xataa qaar ka mid ay dhaheen dastuurkana dastuur Hawiye ayuu noqday. Waxyaabaha la yaab kale warbaahinta laga arkay ee ka mid ahayd. Marka waxaan is leeyahay in marnaba haddii baashi siyaasaddu meeshaas ay gaarto, xaaladdu waa adkaatay. Marka shalayna dastuurka waxaa qoray nin Faror la yidhaahdo oo maxaa la yidhahdaa nin Daarood ah, asagana Augustine Mahiga Baashi ee Soomaaliya ku matalayay oo dastuurkaas qabi qoraalka wax kasoo qoray. Lama dhihin nin Daarood oo dastuurkaas qoray. Marka waxaa la yidhahdaa waa dastuur Soomaaliyeed oo qabi qoraal ah. Maanta marka Xasan Sheekh dhamaystiran waxaa la yidhahdaa dastuurkii dastuur Hawiye noqday. Marka Soomaalidu meel u socota lama garanayo. Marka anaa waxaan is leeyahay waxyaabahan la isku turtuuraya ee Hawiye Daaroodka ummadda weerariyey, ummadda ha laga qabto. Ummadda waxaa weerariyey Hawiye Daarood, inta kale way hoggaansami karaan sida anay aaminsanahay.
Marka wixii kasoo kordha barnaamijyada soo halkan ku daawan doontaan barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye.